Warnimayo, waan idin salaamahayaa. Guul, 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 guul baan leeyahay SSC. Dhiigga aad daadinayseen, muwaafaqadii aad lahaydeen, go'aankii aad gaadheen, wiilashii badnaa eed aasteen, gabdhihii badnaa eed aasteen, cuqaashii badnaa eed aasteen, madaafiicdii guryaha idinka dumisay, qiixiyo 300,000 magaalada Laascaana ay ka qaxeen, 3 sano oo dagaala, aakhir midhaheedii baad guranaysaan. Qof walba oo dadaala iyo qof walba oo muwaafaqo la yimaadana waxaa xaqiiqa inuu midhaheedi guranayo. Muwaafaqa haddii la arko, guul baa daba socota. Taas waxay caddaynaysaa iyaga oo aynu ogeyn ciddii la dagaalantay, innaga oo aynu ogeyn Soomaali intay ka tagtay dagaalkii lagu hayay reer Laascaano iyo madaafiicdii carruurtooda lala dhacahayay, in ay la dagaalameen dadad shisheeye ah oo xitaa Soomaaliba aan ahayn. Adkaysin ka bacdi, 3 sano ka bacdi, maanta waxaa rumowday himiladii aad higsanayseen iyo wixii aad dhiigga u daadiseen. Ingiriisku wuxuu dhahaa, haddaa aad doonayso nabadgelye, haddaad doonayso dagaal, u diyaargarow. Dulmi haddii lagugu soo doonto, waa meesha nin raga uu ka dagaalamo. Taana guusheedi waxaan u malin maanta inay taagan tahay. Waxaan idin leeyahay guul. Anigoo nin ogaadeena, guusha waan idinla qaybsanaynaa walaalahana, waa ku faraxsannahay. Waxa idiin soo kordhay waa wax noo soo kordhay, baanu soo dhowaynaynaa. Afarta calaacalood iyo ilkahaan isugu geynay maamulkaasu inuu dhismo, guusheedana idinkaa iska leh. 99.5% guusha maamulka SSC, SSC baa iskale iyo dadka u dhashay degaankaa oo Madhibaan leh, oo Fiqishini leh, oo Dhulbaanta leh, idinkaa iska leh. Anugu dadka Soomaaliyeed qof bini aadama in la dulmiyo raalli kama yihin. Dulmiga waxaa la yidhahdana Ilaahay uu ka hadlay, waa qofka Islaamka ah dhiiggiisu waa waxyaalaha ugu dembi badan bini aadamka Ilaahay xaggiisa agtiisa. Haddana waxaa lagu fasaxay naftaada iyo maalkaaga iyo cirdigaaga iyo sharaftaada marka lagugu yimaado inaad naftaada difaacdo, oo Ilaahay baa aayado Qur'aana ku sheegay. Guusha waannu idinla qaybsanaynaa ree SSC o. Waxaan u malaynayaa abaskuul isku meelna ma joogto, warna iskuma seegana. Saaka adduunkii koob yar buu noqday. Qodob qodob in loo kala dhigo guushii meesha ka dhacday, waxaan u malaynayaa inaad la wada socotaan. Facebook hadday tahay, TikTok hadday tahay, YouTube hadday tahay, Google hadday tahay, social media oo dhan meel walba way taallaa. Taana qof walba 99% dadku uu ka warhayaa. Mashaariic ilaa 10 gaadhaysa oo la dhagax dhigay. Waxaa igu sii muhiimsanaa aniga kolley laba qodob baa iila muhiimsanaa mashaariicda aan arkahayey: isbitaalka guud ee magaalada Laascaano oo la dhisaayo iyo waddada isku xidha Buuhoodle iyo magaalada Laascaano oo dowladdu ay mas-uuliyaddeeda qaadatay, dhagax dhigtayna. Mashaariicdu waa badan yihiin: xarunta farsamada ee dowladda federaalka, xarunta jinsiyadaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, xarunta booliska ee dowladda federaalka ee Soomaaliya qaybteeda SSC. Waxaasoo dhan mashaariic badan baa la dul ayaa la dhagax dhigay. Madaxtooyada SSC Khaatumo, intaasaan kolley ka soo magacaabi karaa. Waa soo dhoweynayaa, waa ku faraxsanahay. Guushiina waa guushannada, ilmada rayaal. Taas waa guushii baan kaga gudbahayaa SSC, waana dhibkii aad gasheen iyo dhiiggii iyo xinjirihii aad daadiseen midhaheedii. Taa waan ka gudbahayaa. Waxaan arkahayey dad badan oo miidiya ka hadlahaya oo si xun u fasilahaya oo isku dayahaya imaatinka ra'iisul wasaaraha inay ka faa'iidaystaan. Waa sidan, waa marxuun, waxba gacanta kuma hayo, sidan ma aha, sidan mu yeelo. Cadowgu SSC oo cadowgiina cagta hoosteeda, cadowgu nacabku derbiyadaha jidhaan leenahay, waxbana kama qaban kartaan. Xamse wixii laga rabaya dowladda federaalka waxaan u malaynayaa inay saaka timid. Taariikhda in a history ma dhicin wafti intaa leeg oo maamul goboleed taga oo dowladda Soomaaliya weligeed ma dhicin. Taarikhda dib ugu laabta intii dowlad goboleedyadu jireen ma dhicin. 11 wasiir, 12 wasiir baa timid baa lagu yiri.
12 wasiir, raggii dowladda Soomaaliya ay taladu ka go'day oo dhan baa jooga oo federaal ah. Waxaa jooga ra'iisul wasaarihii Soomaaliya oo jagadii labaad ee dowladda Soomaaliya ugu sarreeyey. Waxaa ku jira Saare Ciise, waa runta guul. Waxaa ku jira garoonka airportka magaalada Laascaane baa ku jira mashaariicda inay fulaanna waan rajaynaya haddii Alla idmo. Waan uga fadhinaa, waa la dhagax dhiga keliya ma rabnaa, inuu socdana waan rabnaa. Waan rajaynaynaa inay dowladdu dhammaystirto. Taariikhda ma dhicin dadka meesha isugu yimid ee dowlad Soomaaliyeed ka socda oo dowlad federaal, dowladdii oo guuraysa oo sideedii abaa Laascaana soo degtay. Waa guul. Laba guulood, saddex guulood baa ku jira imaatinka ra'iisul wasaaraha Xamse. Saddex guulood oo u soo hoyatay SSC baa ku jira. Kow waa disputed area, waa laysku haystaa. Puntland bay ka tirsan tahay, Somaliland bay ka tirsan tahay. Kayskaas waa soo afjarmay, nabadgelye ma aha, wixii oo dhan waa soo afjarmay. Caalamka saaka AU da qoraallada ka soo baxaya beesha caalamka yaa lagaga hadlayaa meesha ugu nabadgeliyaysan inay tahay. Waxaan hadda xog ku hayaa bardhow diyaarad caddaan iyo safaarado wadda inay timid Laascaano. Interest gaaladu waxay ku shaqaysaa interest wax la yidhaahdo. Ceel shidaala ku yaalla meeshan tada, wayna og tahay beesha caalamku, gaaladuna meesha danteedu ku jirto way gashaa. Hay'adihii haddii ahay xuquuqay ku lahaayeen diba dowladaha waxoo dhan waa imanayaan. Kayskaas waa hadhay, dispute area iyo faa'iidadaas waa qodob soo kordhay oo hadduunan waxba dowladda federaalka ayna bixinin imaatinkeeda guul ahaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, dowlad in loo aqoonsado SSC oo kursiga wax lagu qaybsanhayaa Soomaaliya wax ku qaybsanaysa ay fadhiistaan oo guushii labaad, taas oo soo dedejinaysa xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda federaalka inay helaan. Saddex, faa'iidada labaad waa mashaariicda laga fulinhayo ee dowladda federaalka ay dhagax dhigtay. Saddexdaa faa'iido oo midba midka kale ka daran yahay oo wixii dowlad federaal ay qaban lahayd wixii ugu weynaa ah oo faa'iido ah waa meesha taalla. Maasha Allah baan leenahay, cadowgiinna cagta hoosteeda. Taasna halkaasaan dhigay. Ciro iyo dadka meelaha ka hadlahaya, Ciro hanjabahaya baan arkaya oo leh imaatinka ra'iisul wasaare Xamse ee khayru mas'uulnimada ah, khayru mas'uulnimada ee uu ku yimid meesha, wixii ka yimaada dowladda Soomaaliya qaadan doonta. Ciro waad hanjabtay, waad hanjabtay, waxaad u hanjabtay nin Ogaadeen ah, waxaad u hanjabtay nin Ogaadeen ah oo saddex waddan dega, waxaad u hanjabtay nin reerkiinna iyo reerkoodu meel walba ay wada degaan. Waxaan u malay Muuse Carre miyaa tahay mise Muuse Cabdalle? Labadaa mid baa. Muuse Carre inaad ahayd baan u malaynayaa. Nin Habar iyo Dhisaa tahay. Anugu nin Ogaadeen oo reer Cabdilla oo Maxamed Subeer aan ahay oo reer Qorraxeeya. Waxaan u malayn meel walba waynu wada degannahay. Abaskuur isku meelna ma joogto, warna isuma seegana. Ninka aad u hanjabaysay waad waa weerar aad leedahay. Waxaad ku mamtay 3 sana Dhulbaante urur Soomaali oo dhan intuu xabad ku ridahayey inaan isha kaa daawanaya anoo nin Ogaadeena oona dagaalka gelin, taasaad ku mamtay. Marka xaq waxaad u leedahay saaka inaad Xamsana dhahdo waanu weeraraynaa iyo wixii ka yimaada isagaa mas'uulka ah. Qodaxda urundhida ee yar yarta ee ciraan cirka haddii ay muddo oo si alla ay u muddo, mas'uuliyaddeeda adaa qaadahaya. Annaguna taasaanu ku leenahay. Waxaasaan samayn ku dhihi mahayo, laakiin waxaan kuu sheegahayaa inaadan u hanjabi karin Xamse, inaadan u hanjabi karin. Taana liq. Waa marka ay ka tagtay SSC annagoo ku kalsoon, haddana anigoo nin Ogaadeena waxaan kuu sheegaya inaadan u hanjabi karin. Liqtaana adeer macaane idoorow liq, iyada oo ayna iman karinba dagaal dambe inuu ka dhaca Laascaane oon kuu sheegahayo oo ballantaa maalin hore aan qaaday oo haddii ay dhacda in laysla gaadhay Burco iyo Hargeysa, haddana waxaad niyadda u sii sheegtaa Xamse inaadan u hanjabi karin, inaadan agtiisa mari karin, xagga leyrka inaydan ka mari karin. Taana liq. Waa marka ay dhaqaaqda meesha Ogaadanimadu. Taana waan kuu sheegahayaa, adigana saasaan ku leeyahay. Adiga iska dhaaf, Daarood hadday tahay Meeshaan u socda nin walba u garanayaa baan u malayn, afka ku dhufan maaye. Daarood hadday tahay iyo Dir hadday tahay iyo Iidoor hadday tahay, ciddadaas saa nin u taabsin kara ma jira Xamse. Taana kulli qadar macaane. Ya Muuse Cabdalle weya, aad baad u mahadsan tahay oo mukhuluuda ay soo sheegtay. Taana liqadar macaane. Nin baa laga sheegay dhaawac iga hore haddaan ka dagaalami lahaa tanuba ima gaadheen. Markii hore ee Dhulbaante oo dad aan isugu xigno oo dhiig aanu isugu xigno oo uur hooye aanu wada seexannay, 3 sano intaad Oromo ugu yeedhatay ood Jaarso u yeedhatay ood Ciise u yeedhatay ood Godobiirse u yeedhatay, 3 sano aad xabadda ku waday een dhaqaaqi weynay, inaad saakana Xamse u hanjabto xaq baad noogu leedahay. Taana adigaan ku dhahaya, Daarood iyo Dir ciday dooniba ahaato, fartaa nin saari kara ma jiro. Liqtaana ninkaad u hanjabaysana inaad ogaato waa muhiim. Tabarta aad leedahay iyo xoogga aad leedahay inaad ogaatana waa muhiim. Adigana intaasaan ku idhi ninkaagan kada Habar Yoonisow liq. Maxaa ii soo hadhay? Waxaa ii soo hadhay inaan idin soo qabto. Saddexdayda qodob meeshaasaan dhigay, waan idin soo qabanayaa. Waxaa ii soo hadhay qodobkii ugu daraa leelahay doqon halka ugu daran bay ilowdaaye. SSC intuu dagaalku ku socday cadow badan bay lahayd, hadduu Daarood yahay iyo hadduu Dir yahayba. Anugu hadalka kama sinaysto, meelaan ahay inaan dhigana ma jecli. Cadow badan bay lahayd, tol badanna way lahayd. Dadka difaacahayay ee intaa difaacahayay ee Dir iyo Daaroodba, qofkii cadowka SSC miidiyaha ku difaacaya baan anugu ku jiray. Nac ma jirin. Markaan carabka ku dhufto, waxa farta lagu gudahayey ee aan kusoo godaynay siyaasiyiinta reer Puntland bay ahayd, yay ugu badnaayeen. Waxaan ugu godaynayna in ay sheegan hayeen SSC oo ay haddantada xitaa ay weli jirta arrintaasu bay ahayd. Wixii aynu raadinaynay reer SSC oo waynu helay, colaad ma jirto. Waxaa tihiin niman Harti ah, Daarood ah, Hartina waxaad isla tihiin oo dad isugu xigtaan waa Maxamuud Maxamed Harti oo Majarteena. Colaad ma jirta labada qoloo ka dhexaysa, tol baynu nahay. Sheekadaas way dhammaatay, wixii siyaasadaha wuu dhammaaday, riixriixii iyo difaacii waa dhammaaday. Tolnimada, Daaroodnimada ha idin dhaqaaqdo, Kablalaxnimada ha idin dhaqaaqdo, Hartinimada ha idin dhaqaaqdo. Sheekadaa dadka miidiyaha ka wada ee dadka kala dilahaya, maanta laga bilaabo aniga kayskaasu mar haddii meeshii aan u socdo Khaatuma inay maamul noqotay aan taagnahay, anugu sheekadaa ma hadda wixii ka dambeeyey waan ka baxay. Kolo ceebad inaan taagno. Dad badan baa waxay i arkayeen inaan qola nabcahay. Jarteen baad necab tahay, reer Puntland baad necab tahay, dad badan baa ilahaa. Ma nabci, ma nabci. Soomaalida geeljira waxaa la yidhi geena waa la wada jirtaa waana kala jirtaa. Soomaali marka la yidhaahdo Majeerteen waa tolka, waa niman Daarooda. Wixii noo dhexeeya annaga, wixii hoos ka turtuura, wixii kala jiida ah, laba ninoo walaalaaba xabadu ku kala qarxdaa oo isdila, taas wax macnaa ma samaynayn. Inta taageeraysay ee jooga iyo waa khaldantihiin lahaydna, nac ma jirin qabiil ee waxay ahayd SSC iyo maamulkaas iyo dadkaa la dulmay ee inala dhashay ee dad inoo xigay inay maamulkoodu dhismu ahaa. Waxaan idin leeyahay oon media idinka leeyahay, kayskaas dadka la kala fogeynaya, dadka kala fogeynayo, war hooy, maamulka waynu dhisnay, siyaasiyiinta aynu la dagaalamayna aan ka joojinayna maamulka ka difaacaynana way dhammaatay kayskoodii. Anuu nin ogaadeenaan ahay, Maxamuud Harti iyo Siciid Harti uma kala hiilin karo, dhalasho ahaan uma kala hiilin karo. Iyagaa dhalasho ahaan marka la yidhaahdo qoys hoose si ah oo Harti ah, aniga inkastoo isku hoyanahay Siciid Harti, haddana uma kala hiilin karo. Waxaan idin leeyahay midaynta Daarood waa muhiim, isu soo dhoweynta dadkuna waa muhiim. Sheekadaasoo ha hadho. Ciddii MJ ahayd aaminsanayd inaanu colaadu hayno, inaanu necabnahay, ma ahayn. Maamulkaasaanu rabnay inuu dhismo. Ilmada rayaalow, tollimaa jirta, soo dhowaada, tollimaa meesha taalla. Daarood waa mid. Hadalkaasu macadyahay ya waa xaqiiq. Nin bini aadama oo Daarood oo nin kala necab ma jiro. Isku doon baynu saaranahay. Majeerteen waxa ku dhaca anuu igu dhacay, Majeerteen waxa ku dhacay Dhulbaanta ku dhacay, Dhulbaanta waxa ku dhacay Warsangeli ku dhacay, Warsangeli waxa ku dhacay Dishiishlu ku dhacay, Dishiishle waxa ku dhacay Mareexaan ku dhacay, Mareexaan waxa ku dhacayna Leelkasuu ku dhacay. Intaana waa meesha nimanka Leelkase ee 3da sano dagaalka ku jira, Kabla Laxow, nimanka Leelkase ee 3da sano dagaalka ku jira, qabyaaladu ma fiicna. Idinku Kablalax baad isku tihiin. Leelkase waa jilib Harte, waa jilib Daarooda, waa jilib Daarooda. Arrinta iyo dagaalka ay ku jiraan Dhulbaanta waynu taageerray, waan garab istaagnay. Cadaalad ma aha nimanka la yidhahda Leelkase inay keligood inta 3 sano dagaalka ku jiraan. Cadaalad maaha. Haddii ay tahay maslaxa in laga raadiyo oo maslaxa arrintooda laga galo iyo haddii ay noqoto hilin loo noqdaba, waxaan aaminsanahay nimanka la yidhaahdo Leelkase dagaalka ku socda waad ka gaabisay. Kablalaxow, Kablalaxow, waad ka gaabisay oo Daaro waad ka gaabisay oo nimankaasu way tol waayeen. Anaa hadalkana halkaasaan dhigaya. Anu waxaan jeclahay Daarood inuu mid ahaado, qolo walba inay guulaysato baan jeclahay, laakiin 3 sano jilib Daarooda Kablalaxow intaad isu heliseen ood Gooja Cadda isla wada tagteen oo dagaalka wada gasheen, keligood inay intaa dagaal ku jiraan oon heel iyo hoo midna loo yeelan, qodhiin iyo xeladin, cadaalad maaha, tollimana kuma jirto. Arrintaana hoose loo fiiriyo, weliba khaasatan Mareexaan iyo Majeerteen labadaasow. Majeerteen tolkayow, maalinkii Gaalkacyow dagaal ka dhaco, Leelkase dadka ugu horreeyo dagaalka ahaa. Ya arrintaas waa ceeb, waa bar madow oo inagu taalla. Anu saasaan idin leeyahay. SSC waynu ku guulaysanay. Dadka hala ururiyo, dadka hala isu keeno. D5 is a D5. Waan idin soo qabanayaa ciddii hadal ka dhahaysa. Ma jirto cid aan soo qabtay oo ka hadli doonta qabyaalad. Ma jirto cid aan soo qabtay oo ka hadli doonta MJ iyo Puntland oo wax u dhimi doonta. Ma jirto cid aan soo qabtay oo SSC wax ka sheegi doonta. Ma jirto cid aan soo qabtay oo daalad dhexdiisa wax ka sheegi doonta. Waxaad ka hadlaysaa maamulka soo kordhay iyo guulaha uu inoo yahay. Haddii aada taageersanayn, fikirkaaga waad sheegi kartaa, laakiin SSC waxba kama sheegi kartid, Puntlandna waxba kama sheegi kartid. Maanta laga bilaabo golahaygu waa golo nabadeed oo weligiina wuu ahaa oo la isugu soo dhaweynaya dadka. Soo dhowaada, ciddaan soo qabtay soo qabsa. Marka Dalmar Cabdirashiid qabsa, Dalmar Cabdirashiid, Dalmar Cabdirashiid.